Qofka waalan ead arkaysid ayaa kule aayad baan hay Ilaahay ku garo. Qofka faalisku ku dhiftay ee lugtiya gacantu fadhiisatee maydka qaybta dhan shalalku ku dhacay dhakhtarada jiifa ayaa kule aayad baan hay Ilaahay igu garo. Shalay anigu waa waan caafimaad qabo, sidaadaan u socday, Ilaaha sidaa aniga ii jiifiyey adigana uu ku jiifin karaaye ha caasina, Ilaahay ka baq buu ku leeyahay. Lisaanulxaal buu kugu leeyahay, lisaanulqaal kuguma leeyahay. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaanay xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Mu'adinku waa daaci, caalimku waa daaci, muslimka isxilqaadee diinta ka shaqaynaya waa daaci. Habeenkiiyo maalintu waa dacwad, habeenka dhan baa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, maalintii baa kule aayad baan ahay Ilaahay i abuuray igu garo, daruurta da'aysaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, dhulkaas socotaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, biyahaad cabbaysa ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, badda halkaa taaganee aan soo dhaafayn ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, neefka geela eed ilmihiisa ku sii daynaysid sidaad ka qabanaysid ee ilmahaaga caanaha aad uga maalanaysid sida ku eegaya ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo buu ku leeyahay. Laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Kii dhallinyaradaha wuxuu leeyahay sheekh dhallinyaradaha dhallinyarnimada haygaga ciyaarin buu mid iga yidhi. Mid baan ku warna raaco dacwaddo, wuxuu yidhi sheekh inninkuba dhallinyaradiina waa soo marteene waa xilliga eegeenna daa buu yidhi, markaan da'diina gaadhaan masaajidda soo galaynaaye. Ma waxaad ogaatay cimrigaaga adduunyada aad ku joogtay? Miyaad ogaatay intuu yahay inta ku hadhay? May. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Waxaa dhibaata maanta ummaddeennu haysata, gaalana ilaalisa iyo gaalana kala ilaalisa iyo gaalo aan wax moodno iyo gaalo aan isku ekaysiinno iyo gaalo waxina siisa, waxaasoo dhan waxaa keenay wax kale maaha, waa bucdu can ilislaam. Islaamnimadeennii baan ka fogaanay, diinteennii baan ka fogaanay. Bas fanarjac ila Allah, Ilaahay aan u soo noqonno oo ha toobad keenno oo islaamnimadu nolosheenna ha ka muuqato, oo guurkeenna ha ka muuqato, oo ganacsigeenna ha ka muuqato, oo tarbiyadda awlaaddeenna ha ka muuqato, oo safarkeenna ha ka muuqato, oo dhallinyarnimadeenna diinta islaamku ha ka muuqato, guurkeenna diinta islaamku ha ka muuqato. Guurkeennu maanta waa nuucee? Ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayana siday diintu ay tidhi uma raadsaday, si kale u raadsadaa. Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay hooyadii baa u haasaawiyo walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliyo uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaanay xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Marka shareecadda dhan ee islaamka ka bilaabmaysa dadka diinta in la jeclaysiiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi Qad tabayana arushdu min alghay, weliba waa laynii kala caddeeyeyba. Dariiqaasi waa xaq, raac. Askari qori kugu hayo dariiqa markule ma jiro. Mu'adinku uu ku eedaami, dhagahaaguna way maqlayaan, culammadu waxbay kuu sheegi, lacag iyo mushaahar adiguma siinaysid. Jamaacadada ducaaddu meel kastay noogu imanayaan oyna leeyihiin Ilaahay ka baqa, masaajidada inoo raaco, diinteenna han ku dhaqanno, waa ku liibaanaynaa. Lacag iyo mushqaayadna adiga kaama rabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghayi weeyaan. Xaqii baa lagu caddaynayaa.